Iyadoo maalinimadii shalay ahayd xabsiga loo taxaabay iskudubihii hore ee wasaaradda caafimaadka ee gobolka Awdal, waxaana iskudubaha lagu soo eedeeyey hantidii ay dowladdu lahayd inuu kala kacay musuqmaasuq. Ayaanu saaka wax ka weydiinay shacabweynaha ku dhaqan xarunta gobolka Awdal sidee u arkaan iskudubaha xadhigiisa, maxaase sababay iskudubaha in la xidho. Haddaba dadweynaha oo saaka wax ka weydiinay ayaa waxaa hadaladoodii ka mid ahaa.
Ay ku shaqaynayeen ee shacabku lahaayeen. Waxaa nasiib darro ah in mas-uulkii la bedelaayay hawlo tago gaadiidkiisii, gaadiidkii meeshaa wadanayey. Ma wuxuusan ogeyn in gaadiidkan meesha jooga ay dadweynuhu leeyihiin oona shakhsiyaad lahayn? Taa waxaan aad iyo aad baynu cambaaraynaynaa. Waxaynu leenahay arrimaha mas-uuliyiintu kuwo horena way jireen ee ha ka waantoobaan. Waxaanu leenahay dhakhtarka isagaaba laftiisu loo ururinayaa tabarucaad xagga oxygeento lasoo biiriyo iyo mashiinkan lagu sifaynayo keliyaha. Tabarucaadkaasi maalmo dhaweed masjiidada ayaa looga yawaahayaba. Dee wixii yare dowladdu keentayna haddii dib loo sii qaato, shacabkii dib u sii qaato nimankii mas-uuliyiinta ka ahaa, dee taa waxaynu leenahay aad iyo aad baynu u cambaaraynaynaa. Arrintaasina wax qurux badan ma aha. Mas-uuliyiintuna ha ka waantoobaan. Mas-uulkaa shalay lagu gaadiidka taarikada ka bedelayna waxa weeye sumcaddiisa ayay.
Waa Professor Siyaad Muumin Kaahiye. Arrinka shalay jiray ama had iyo jeer soo noqnoqda ee xasaasiga ah, hantida dawladda ama mas-uul qaran markuu qofku yahay, waa hantida dawladda iskale, anigaa leh, ka dhalan doonaa leh, ka iman doonaa leh. Hantida dawladda mas-uul kasta oo meel joogaayey inuu hantida dawladda markuu xafiiska ka tegayo haw wareejiyo ama haw xafiiska kaga tego waa wax waajiba muhiimna ah. Inaan la lunsado waa khalad. Isba shalay kolkuu yimidee ma uu wadan qof kaste, anigoonan shakhsi gaar u taagayn, wasiirkaan wadan, iskuduwahaan wadan, mas-uul kale oo loo idmaday meel baan wadan. Markaa waxaan leeyahay hal la ilaaliyo hantida dawladda. Dawladda lafteeduna mas-uulka ay wax ka qaaday inay xagxagato oo ma taqaannaa ama la cambaareeyo ama la ceebeeyo, dee shaqadii kaba qaadee waa arrin yar adag, wayna soo noqnoqotaa had iyo jeer. Waxaan leenahay mas-uuliyiinta dambe ee xilka haya ee fadhiya maantow, ha u dhaqmina sidaasoo kale. Hantida dawladda waa hanti dadweyne, waa hanti qaran, waa wax la wada leeyahay, wax gaar loo leeyahay maaha. Waxaan odhan lahaa aniga afkaartayda, muwaadin iyo mas-uul ha la ilaaliyo hantida qaranka, yaanan lagu tacadiin hantida gaarka ah ee beersanaalku qofku gaarka u leeyahayna inay dawladdu dee ku tacadido oo ay boobto ama xoogto. Taasina dastuurka qaranka ama waddanku wuu ilaaliyey oo ma taqaannaa xaq buu siiyey inuu hantida maguurtada iyo hantida guurtadaaba dastuurkeennu qodobo iyo waaqic muhiimuu ka dhigay oo meel buu saaray. Kadib waxaan leeyahay xukuumadduna ha ku dhaqanto dastuurka, qodobada uga yaalla sharciga ee dastuurkeenna waa dabiqi karaa, wax ka dhimanna ma leh. Cidina isma qabsateen, cidna cid kuma xadgudubteen. Laamaha dawladda, bulshaweynta, xukuumadda, ururada gaarka ha lagu dhaqmaan leeyahay qodobada dastuuriga ee dalka u yaalla.
Haddii aniga su-aashaadii weydiisay, anuu horta wax xog iyo caddayn kama hayo. Internetkan ka arkayey isaga oo lagu soo qoray iskuduwihii shalay buu xilka tiriyey, maantana waa la xidhay. Arrinkaasi wuxuu iigu muuqdaa mid lagu degdegey ama wax marka horeba sii qorshaysnaa oo lala maaganaa. Anuu inankaa dee wejigiisun baan aqaanaa, xog kale kama hayo intaa aan ku arkayey. Ama waa mid siyaasadaysan baan isidhi, ama waa arrin lagu degdegay, waayo tuugadu way badan tahay, dad buuraliqay baa jira. Haddii wax la qabanayo dee qof qura noqotee kii dambaaba waa in la qabto.
Wasaaradda caafimaadka ee gobolka Awdal falkii maalintii dhaweytee aan ku dhaqaaqay ee wasaaradduna sida degdega uga qabatay. Waxaa muhiima qof kastoo mas-uul looga dhigo dowladdu ay wax u igmato ama gobolka mas-uul looga dhigo, wixii loo igmaday ama qaba laga leeyahay tusaale inuu sidiisa u qabto. Waxa weeyaan dowladdu mas-uuliyad bay iyay saartay dadkani xilka haya. Mas-uuliyaddii lagu saarayna waa inaad sideeda u gudan kartaa. Markaa xoolo ummadeed ood u haysid, ood ammaano ummadeed ood haysid, ood waddan oo qaran oo ummad ay leedahay oo hanti ummadeed ay leedahay inaad si xun u isticmaashahay waa arrin khaldan. Dowladdana waan ku hambalyaynayaa arrinkaas fiican ee wanaagsan ee ku dhaqaaqday.
Ee iskuduwihii xilka kaga qaaday, sababtoo ah mas-uuliyad baa ummadda ka saaran. Iskuduwayaasha kalena waxaan ugu baaqayaa, waar mas-uuliyadaha layni saaray ama meelaha waxyaabaha layni saaree layni igmaday ee aad mas-uuliyadda ka tihiin sideeda uga soo baxa. Mishiinkan iminka dhakhtarka yaalla lacag baa loo ururinayaa, masaajidada laga kacayaa, lacagaha la ururinayo ee loo ururinayo ummad masaakiinoo waxaa jiro waxba haysan. Halkii ummaddii wax loogu tari lahaayee iyaga laftarkoogu, haddii iyaga laftarkoogiina cadaadis oo wixii yaraa ee la siiye la ururshay laga sii cuno, waxaan u arkaa wax khaldan baan u arkaa. Dowladdana taa waan ugu maadinayaa inay arrinkaa si deg dega u soo gaadho, inay wax ka qabato waan ugu maadinayaa. Marka intooda kalena waxaan leeyahay, war bal wixii dambena ha laga foojignaado. Dowladduna dadkani wasaaradaha ay u dhiibatee xukumaya ha ka warhayso, hana daba.
Waa Maxamed Farmaajo, wararka warbaahinta Gobonimo TV, magaalada Boorama.